عدد القرآن على محمد مظهر الرحمن.
اللهم صل عليه وسلم عدد المكان.
آنست نارا طور سينا موسى أمرأ مصباحا بالرب المدينة.
Waa boqolaal ka mid ahi dadweynaha reer Burtinle oo maanta ahi isugu soo baxay si ay u muujiyaan faraxa iyo weynaynta ahi bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay suubanaheenii, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidoo kalena banaanbaxan ayaa lagu cambaareynayay aflagaadadii uu u geystay madaxweynaha waddanka ee Faransiiska Emmanuel Macron nabigeena ahi Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Culamo udiinka ahi xerta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Burtinle ayaa socod dheer oo ay ku marayeen laamiga halbowlaha ee magaalada kadib isugu yimid masaajidka ahi jaamaca ee degmada, oo ay ka soo jeediyeen culammadu muxaadarooyin ku saabsan siiradii nebigeenna iyo faa'iidooyinka ay ku jira in la badiyo munaasabadaha noocan oo kale ah.
Waa inaan wanaagga Nebi Muxamed isbarro si aynu u jeclaanno xabiibkeenna Muxameda sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam. Waa inaan jiilasha ku barbaarinno saacad walba dalabatulcilmiga, dadka cilmiga raacda iyo culimmadu siirada nebiga way akhriyaan, kutubteeduna waa la daraaseeyaa. Laakiin tan oo kale, maanta oo kale, waa xamla jimaaciya, waa ololo guud oo kulligeen aynu qaadayno, oo mid wax yaqaan iyo midaan wax aqoon, culimo iyo caamo, yar iyo weyn, aynu isku xasuusinayno siirada xabiibka Muxameda sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam. Maxabada rasuulku horta waa waajib. Inaad nebiga jeceshahay, weliba naftaada aa ka jeceshahay, ha naftaada inaad ka jeceshahay baa waajiba, ilmahaaga aa ka jeceshahay baa waajiba, maalkaaga aa ka jeceshahay baa waajiba. Wax kastoo adduunka yaal inaad Nebi Moxamed ka jeceshahay waa waajib. Haddii kale iimaanka iyo mu'minnimada aad sheeganaysid waxba kama jiraan.
Waxaannu codeer ku leenahay bannaanbax ayagaanu aanu isu nimid wuxuu daaran yahay soo farxaddii aannu la faraxsannahay dhalashadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sidii saxaabaduba markay Maka Madiine ka soo baxeen ay u lahayeen: "Dalaca albadru calayna min haniyati alwadaaci, wajaba shukru calayna maa dacaa lilaahi daaci." Wuxuu kaloo daaran yahay farriin aan u dirayno gaalada diinta islaamka iyo Nebi Moxamed iyo ummadda islaamka cadowga ku ahoo necab, oo kow oo Faransiisku ka yahay. Waxaannu u sheegaynaa inay meel xun ku dambayn doonaan, sida dadkii nebiga Ilaahay cadowga la ahaaba ay meel xun ugu dambeeyeen. Kow waxaa ka adday arrintaas aan sheegayo ninka u banbaxayo madaxweynaha Faransiiska ah iyo dadkii uu hogaaminayo arrintaa ku raacay baa kow ka ah. Waxaan u sheegaynaa inay ku dambayn doonaan meeshii cadowga Ilaahay ay ku dambeeyeen, oo adduunkana dulli ah, aakhirana cadaabka iyo cadow ee cadaabka ah, halkaas inay ku dambayn doonaan. Islaamkuna inuu kor sii kici doono oo sii nuuri doono siduu awalba hor kor ugu sii kacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka islaamka oo arrimaha dhibaatada islaamka iyo ehelkiisa iyo Nebi Maxamed dhibta ku ah ka dhiidhinayo oo ay dhibaysana Ilaahay ha garab galo. Sidaasaan.
Ilaahu muslimiinta kor yeel, Ilaahu muwaafaaqay rabta sii, Ilaahu intii dhibatay u naxariiso, Ilaahu intii dhimatay oo islaama u naxariiso. Amwaatulmuslimiin aynamaa kaanuu meelay yihiin, Ilaahu jannadaada firdowso ugu raaxee. Dembi hadday lahaayeen Ilaahu ku dhaaf, Ilaahu u dhaaf, fadligaaga cisigaaga Ilaahu ugu dhaaf, Nebiga Maxamed fadligiisa Ilaahu ugu dhaaf, xawdka Nebi Maxamed Ilaahu ka waraabi.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahintahi Somali Cable, degmada Burtinle,